Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaad ka joogtaan. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaa idin wadaa qiso cibro qaadasho leh. Balse intaana qisadani u gudagelin, waxaa idinka codsan lahaa inay YouTube-kayga subscribe aad ii saartaan, muuqaalkana aad like ii saartaan, siina share garaysaan. Soo dhawaada walaalayaal. Gabadha qisadeeda waxay ku bilowmatay sida tan. Waxaana ay gabadhani ay leedahay: waxaa i dhalay aabbahay iyo hooyaday. Waxa ay isugayeen muddo badan, muddo sanadaha ayay isugayeen. Maalintii aan aniga dhashaday aad ayay ugu farxeen, magac qurux badan ayay ii bixiyeen, waxayna biloobeen in ay i kalkooliyaan. Runtii waxaan ku kalkoolis badan, waxayna iga badiyeen suuraha walba oo aan rabo hooyaday iyo aabbahay way isiini jireen. Runtii haddii aan wax ka daawado waa la ii keeni jiray isla markaasna. Runtii waxaa aniga igalay kibir aad u badan, waxaana aan ardayda markii aan la joogo waxaan haysan jiray waxyaabo badan oo aysan haysan, waxaana waalidkayga ii gabeen dahabo badan aad u badan ayaan haysan jiray. Waxaan anigii kasii qaaday kalkoolintaasi badani, kibir ayaan kasii qaaday. Waxaana ii bilowmatay inaan yeeso gabdhaha. Gabdhahani waxa ay iga dhigan jireen saaxiib, balse aniga waxaan u aqaanay inay yihiin shaqaalo, dadka inay iga hooseeyaan ayaan runtii aaminsanaa. Saaxiib lama ahaan jirin, waayo waxa aan aaminsanahay inaan dadka ka sareeyo. Runtii waxaan aadi jiray burukiyaarka aniga oo timahayga noocnooc u samaysanaya, dharka aan rabo ayaan ku labisan jiray. Waxaan maqli jiray gabdhaha oo dhahayo waxa ay jeceshahay hebel. Runtii aniga afkaartaasi waa aan la yaabi jiray. Nolosheeda ayaa iska socotay. Intii dambe ayaa waxaan isdhahay waxa ay gabdhahan sheegayaan ka warkeen. Aan biloobay inaan xiriir sameeyo. Waxaan iska baranay Facebooka wiilkii ayaan xiriir wada yeelanay. Muddo markii aan xiriir lahayn ayaa wuxuu igu dhahay waxa aan rabaa inaan gurigayga i raacdi, balse anigoo iskibrinaya ayaa waxaan ku dhahay maya, kuma raacay gurigaaga. Waxa igu dhahay iguma kalsoonid miyaa? Kalsoonid miyaa? Marka uu i dhahay warkiisii ayaan qaatay wiilkii, waxaana u imaaday gurigiisii. Gurigiisii markii aan joogay, wiilkii waxa uu igu dhahay khamradan cab, balse waan diiday. Waxaan ku dhahay khamriga aniga ma cabo, waa aana ka diiday. Wuxuuna igu dhahay waxaad tahay gabar jilicsan, ma tihi qof adag. Maadaamaan anigu ahaa qof kibir badan oo aaminsan inay tahay qof adag, hadaladii ayaan ka xanaaqay. Khamrigii ayaan cabay, markaas ayaan suuxay, balse isaga ma uusan suuxin, waayo khamriga wax badan ayuu isticmaalayay. Markaas wax kasta ayuu iga samaystay, wax walba iga samaystay. Yimaaday saaxiibadiisa, waxayna dhaheen maanta waxa aad keensatay gabar cusub. Runtii waxaan aaday gurigayga, wuxuuna ii soo duray muuqaaladii. Wuxuu dhahay waan ku ceebeynayaa. Taas waxaa igu keentay walaac badan, waayo waxa waaye faamiligan ka soo jeedo waa faamili sharaf leh. Ogolaaday inaan u sameeyo wax walba uu iga rabo. Baa ii yeertaan inaan aado, waxayna i bareen daroogada. Dambena waxa aan biloobay inaan la qabsado oo aan aniga aado. Maalintii dambe waxa ay oo daroogeysan ayaa waxaan u sheegay inaan leeyahay dahab fara badan, waxayna igu dhaheen dahabka noo keen. Maalin walba waxa aan biloobay dahabkaygii inaan siiyo ilaa uu ka dhammaado. Maalintii dambe ayaa igu dhaheen noo keen dahab. Waxaana ka soo xaday faamiligayga, ayaan biloobay inaan mar ka soo xado, laakiin maalintii dambe ayaan wax badan soo xaday. Waxaana ku dhahay maanta guriga ma joogi karo, waayo waxa waa la ogaan doonaa inaan aniga xaday. Waan kasoo guuray faamiligayga, raggii ayaan la degnaa muddo. Noloshaas xunta ee xun ayaan ku jiray. Maalintii dambe waxaa timaaday booliis, kabacdiina waxaana la geeyey. Waxaa jirtay gabar aan yasi jiray, gabadhaas ayaa ii sheegata, waxayna ogaatay in aabahay uu ii xanaaqsan yahay oo jooga meesha. Ayay maalintii dambe muuqaalkaygii khadka geliyeen, waxaana ogaaday aabahay waa uuna ka xanaaqay, aad ayuu uga naxay. Geeyay xabsiga. Markii la geeyay wuxuuna dhahay aabahay waan dilayaa.
Gabadhan ayaa ka jabtay aabihii gabadhiisa aadka u jecleed, uu aadka u kalkoolin jiray, in gabadhiisii maanta ay ficilkaas ku dhacday. Xabsiga ayaan muddo ku jiray, kabacdi wax walbe xabsiga markii la jeedalay kabacdi waa laga soo saaray. Runtii meel aan aada ayaan waayay, oo faamiligaygii ma aadi karo, oo waayo haddii aan aado way idilayaan. Waxa ayna dhigeen tacsi, waxayna ka soo qaadeen inaan aniga dhintay. Waxa aan aaday gabar oo aniga warka iidkan keeni jirtay, taasi oo aan yasi jiray. Gabadhii ayaan u tagay, waxaan ku dhahay meel aan aado ma haysti, balse gabadhii ayaa waxa ay dhahday anigu ma rabi in lagu kaa sawiro, lagu kaa arko, laakiin waxaa aadaa qaxootiyada. Meeshaas ayaan iska aaday. Maalin walba waxaan xirtaa inshareer, adiina waxa aan tuugsadaa dadka. Waxayna gabadhaasi ku jirtaa noloshaas aadka u xun. Qisadani waxaan ka baranaynaa inuusan kibirka uusan fiicnayn. Kibirka waxaa iskale Ilaahay, cid kale oo la leh ma jirto. Bani'aadanka inuu iskibriyo runtii ma aha, runtii kibirku ma fiicna. Kibir quraanjo leeg leh ma galaayo. Runtii kibirku wax fiican ma aha. Waxa kale oo aan ka baranaynaa inaariga igu kalsoonow aan ka aqbalin qof xaaraan noo soo bililiisay. Gabadhay, ha ogolaan inaad aadin ninka ajaaniba gurigiisa, meel cidla aad ku noqotaan. Iska ilaaliya gabdhow. Ilaali inuu nin jirkaaga uu taabto, xaaraan. Ninkaasi gabaray waxaan ku dhahaynahaa mustaqbalkaama rabo, oo mustaqbalkaaga ayuu ku ciyaari karaa. Diintana waxaan dhahi lahaa haddii gabadhaada ama ilmahaagu dembi uu galo, waxaa wanaagsan inaad iska cafisid, inaad saamaxdid ayaa wanaagsan. Runtii ciqaab, laakiin guriga ka ceeri runtii ma fiicna. Waa in aad siisaa jaanis oo aad wax u sheegtaa. Qofka haddii uu soo toobad keenay, uu dareemo dembi, waxaa wanaagsan in uu cafiyo ilmihiisa. Runtii qisadani cashiro badan ayaan ka baranay. Sii share gareeya walaalahayga. Aadaan idiin salaamaya walaalahayga.